Diinta iyo boqorka iyo ugaasyada wix dhammaanba iyo dhammaanba ragga jamaahiirta, rag iyo dumar, waxay meesha fadhiya, dhalinyarada, ninbarba teetalkiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka Ilaahay baa mahadda leh maanta inay ku kulmiyey halka. Mar labaad waxaan sii salaamayaa rag iyo dumarba jamaahiirta reer Laas Caanood ee maanta magaca ku dagaalamaya Soomaaliyeed. Annaguna waa ku garab taaganaya haddaanu nahay beesha Gaashaanbuureed. Waxaan rajeynayaa markii ciidanka la soo diray, anigu waxaan joogay Hindiya, faleen baa igu xirnaa, iyadoo faleen ba igu xiran yahay ayaan waxaan irid wixii aad qaban kartaa nin qabta. Waxaana rajaynayaa wixii qaban kareen way qabteen. Mahad waxa annaga wax weyn noo ah maanta haddaanu tolkayo tabarta aanu leenahay ka qayb gallay wixii taalkayo ahaa, hub iyo ciidan iyo af, wax walba, waxba lama harin annagu. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay inuu siiyo miraheedii ayaan rajaynayaa. Marka mahad labaad, mid saxaad intaba waxaa noo ah isbarashadeenna. Inta waxaana doonayay inaan imaadno xagga oo guddida iyo ismada isku dhanna inaan la kulanno Ilahay idinkiisa. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynayaa waxaanu doonayno dhiig iyo dhaqan iyo dhul midna reerka kama hayno. Waa kibir cad oo aan meelna loogu soo leexan. Waxaanu isku haynaa reerka. Dee Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaya hadalka waxaan kaga baxaya ma badinaye in Ilaahayna ku fayankuun Ilahayna kaga kaxayo. Haddii kicin waay waa abhinayba shahaadadeeda waa dhegeysanay, dhagahan ku hayay. Markaa tiri haddii ay islaam tihiin dhulkayaga nooga baxa, way abhisan yihiin. Dee waxay noqonayaan wax dhintiiyo wax dhaawacmay, wax dhaqaaqaba ayaa Ilahay ka dhigaya haddii ay bixi waayaaniin. Haddii Ilaahay bixiyona ku fayankuun baynu leenahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.